Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraalo, hadaanoo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, waxaa mar kale aan sii ambaqaadaynaa buuggeenii ka dhowrsiga caadooyin dhaqameedka miyi iyo magaalo oo uu qoray qoraa Maxamed Macalin Cali, oo qayb ka mid a aada toddobaadkii hore aada fiirsateen. Qodobkaasi wuxuu ku saabsanaa fadhi ku-dirirka iyo dhibaatooyinka uu ku hay bulshada Soomaaliyeed. Fadhi ku-dirirka Soomaaliya waa qeyb ka mid a cuduradii ama waxyaabihii laga dhaxay dagaaladii sokeeye ee dalka, oo qofkii Soomaaliga ahaa oo qof weyn ah ama dhalinyaro da-duu doona ha jira, aad arkayso meeshuu la rabay inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto uu waqtigiisa meecilaa ku dhuminayo, haddii ay noqon lahayd inuu nafsadiisa u shaqaysto mid aakhira iyo mid adduunyaba. Waa uga mahad celinaynaa qoraa Maxamed Macalin inuu mar kale naga ogolaado inuu barnaamijka nagala qayb galo. Qaybo kaleo ka midana barnaamijyadeena waa kusii ambaqaadi doona, oo buuggan muhiimadda uu leeyahay daraaddeedna. Daawadayaal, waxaan idin ballan qaadaynaa bal inaan dul istaagno qaybaha kala duwan uu buuggan ka kooban yahay, annagoon idin iftiimi doona bal qoraagu bulshadii uu ku dhex jiray, isagoon xilli yaro uun waxbarasho uu dalka dibaddiisa u aadmo, inta kale uu ku dhex jiray bulshadiisa, waxyaabihii uga soo baxay ee laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ayaa uu buuggani uu buddigiisa uu yahay. Barnaamijkeeni haddaan sii ambaqaadno, mawduuca kale oo cajaa'ib kale waxaa ka mid ah ab iyo asir oo la caayahay waa afxumo idilkeed. Bul Soomaaliya meel kastaba joog, magaalooyinka ama miyiga, waxaad arkaysaa dhalinyaradii, dadkii dhexdhexaadka ahay in afkoodu aysan ka go-eynin cay waalidkii, gaar ahaan dhalinyaradu markay kubadda ciyaarayso, markay meelo kale la joogo, markii laba qof si kale macnaha ay u wada joogaan, waxaad arkaysaa in afxumadu ay kasoo horeyso. Runtiina afxumaduna waa dhibaato kale oo ka mid a dhibaatooyinka laga dhaxlay dagaalada sokeeye. Maxamed, bal haddii aynu fiirino qodobkan aad buuggaaga qayb ka mida oo ah ab iyo asirka oo la caayahay waa afxumo idalkeed, bal qodobkaasi haye.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdalla. Sidoo kalena waa u mahad celinayaa TV-ga qaranka, dhammaan mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisa. Sidoo kale daawadayaasha Soomaaliyeed oona daawanayana waa u mahad celinayaa. Sidaan hore kugu tilmaamay, Ustaad Cabdallow, jabtaradu ama qeybaha buugga uu ka kooban yahay way kala duwan yihiin. Arrinkan ab iyo isir oo la cayana waa runtii arrin aad u dhibaato badan oo bulshadeena saameyn aada u ballaaran ku yeeshay. Waxaad la socotaa dowladaha adduunku waxay gaarayaan ilaa 200 oo wax yar dhiman UN-ka ka diiwaan gashan. Dowladahaas waxay ku kala duwan yihiin dhul ahaan, waa ku kala duwan yihiin, oo waxaad arkaysaa dal maabka markii khariidada la fiiriyo wax ay ishu qabanayn, iyo dal maaragtay qaaradaha qaarkood maaragtay ka weyn, sida dalka Ruushka oo kale. Dalalka aada u yar sida Baxrayn oo kale ama Ruwanda oo kale, iyagana waad arkaysaa maabka markaad uga jeedo. Sidoo kale dowladuhu waxay ku kala duwan yihiin dadka populationka, tirada dadkay ku kala duwan yihiin, oo dal waxaad arkaysaa gaaray bilyan ama kor u dhaafa sida China iyo Hindiya, iyo dal maaragtay aada arkaysa 1 malyan iyo wax ka yar inuu yahay. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin dalalku inta badan diimaha way ku kala duwan yihiin, oo dal waxaa jira maaragtay dadkiisu intaasoo diimood ay kala aaminsan yihiin, iyo dad maaragtay hal diin dadkiisu aaminsan yihiin walow ay yar yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin dhaqankay ku kala duwan yihiin, oo qolo walbaba waxay leedahay caadooyin iyo dhaqameed oo maaragtay iyaga maaragtay la weyn oo miisaan la leh, iyo taariikh iyo ilbaxnimo ay ku faanaan. Dhammaan intaas markaa fiiriso, iyadoo maaragtay dhulkii lagu kala uu kala ballaaran yahay, dadkii kala badan yahay, maxay aheeto kala hal dal lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan oo kale dalka Malaysia ayaa maaragtay dadkiisu waxay u kala qaybsan yihiin dadka Malayga la yiraa iyo dadka Hindiga iyo maxay ahayto Hindida iyo Jaynaha. Dadkaas maaragtay kala qowmiyadaha haddana waxay wadaagaan hal dalay wadaagaan.
Iyadoo saas tahay, dalka ama ha yaraada ama dadkiisa 1 malyan ha gaare ama 1 bilyan ha gaaree, magaca dowladnimada waa ka wada siman yihiin. Wax yar ha lagu kala maaragtay awood badnaado xagga dhaqaalaha iyo militariga iyo maaragtay siyaasadda iyo diblomaasiyadda, laakiin haddana dhammaantood waa ka siman yihiin in siyaadadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii oo dalkaas uu leeyahay xuduud iyo maaragtay dhuleed, xuduud bad hadduu leeyahay iyo xuduud maaragtay hawaba intaba, oo idin la'aan aan maaragtay cidu soo geli karin amar la'aan. Sidaas darteed, iyadoo saas la yahay oo dalalkii intaasoo bilyan gaarayaan dadkiisa ama ay maaragtay qowmiyado kala duwan ay yihiin, haddana waxay wada ilaashadaan magaca ay wadaagaan, ay wada ilaashadaan magacaas. Waxay ka ilaaliyaan wax yar oo maaragtay aflagaada oo loo geysto, wax yar oo maaragtay xumaan, cid kasta oo maaragtay ereygaas u geysata dhibaatana maaragtay maxay ahato waa ka jawaabaan. Annaga problemka maaragtay marxaladahan dambe nagu dhacay waxaa weeye, waxaad moodaa dalkii aan wadaagnay iyo magacii aan wadaagnay, annagoo haddana Ilaahay laguna manaysto wax badan oo unit ah oo maanta xataa qowmiyado aan maaragtay aanan kala ahayn oo maaragtay qabaa'il yar yar aan u kala qaybsano hal qowmiyad ka soo jeeda, ayaa magacii aan ilaashala'na. Waxaa aad la yaab leh waxaa weeye, qof kasta oo annagii naga mida wuxuu caayaa magacii ama dadkii ayuu caayaa. Taasna runtii waa arrin dhibaata oo aynan la wadaagin ummadaha kale aan la wadaagin. Waxaad maqlaysaa Soomaali maryooleydan, Soomaalidan maaragta maxay aheeto aan dhaqan iyo magaciisi malaha, aflagaadooyin fara badan oo magacii Soomaali iyo dadkii maaragta lagu aflagaadaynayo. Waxaa weeye, qofka haddaad kaga aqoon badan tahay, wax kaga aqoon badan tahay walaalka, waxaa laga yaabaa inaadan ka caqli badnayn ee saameyntu ay tahay uun aabbo iyo hooyo kugu dadaalay, juhdi ay bixiyeen, miro dhal ka dhasha. Asagana haddii lagu bixi lahaa maaragtay sidoo kale ayuu u lahaa maaragtay miisaan u yeela lahaa. Sidaas darteed qofka waxaa waaye inaad maaragtay ku aflagaadayn wax maaragtay ama khalad ka dhacay. Waxaa laga yaabaa aqoon darro inay uga dhacday, waxaa laga yaabaa maaragtay duruufo inay markaas ay haystaan, waxaa laga yaabaa arrimo aad markaas adigu aadan qiyaasi karin inay qofkan problem haysto. Marka waxaa la rabaa in la kala roonaada loo baahan yahay, aqoontii lagu kala roonaado, maaragtay mas'uuliyaddii lagu kala roonaado. Laakiin qof kaste waxaa hadda noo muuqda magacii inaan maaragtay Soomaali oon wadaagnay inaan la wada ilaalinayn. Tusaale ahaan, haddeer xataa arrinkii markii lagaa arko oo aflagaadeynta lagaa arko, ayaa waxaa arkaysaa ajnabigiina inay ku dhiiranayaan inay aflagaadeeyaan, maadaama magacan wax ilaashada ay jirin. Ayaan dhoweed ayaa waxaa lasoo diiwaangeliyey hay'ad hadda aan magaceeda xasuusan, 20 dowladood oo maaragtay maxay ahato dhaqaalaha iyo nolosha iyo maaragtay waxyaalo badan maaragtay lagu tilmaamay inay caalamka ugu liitaan. Dal baa ka xanaaqay, seena loogu soo dari karaa liis Soomaaliya ku jirto uu yiri. Waa Colombia weliba dalkaas uu ahaa. Yacni marka in lagu dhiirado magaca waxaa waaye arrintaas, xataa liiska markaad fiiriso meesha ay Soomaaliya kaga jirto dowlado kalea ka sii hooseeyey. Haddana iyadoo dowladahaas ay ka hooseeyaan oo naga hooseeyaan, laguma dhiiri karo magacooda in lasoo qaado. Haddeer waxay maaragtay sababto waxaa keenaysa in maxay ahato aysan jirin cid ilaalinaysa. Wax yar tusaale haddaan ku xasuusiyo, marxaladdii dowladnimada xataa arrinkan waa jirtay, Ustaad Cabdallow. Waxaa jiray waqti 1987-dii ayaa waxaa lagu qabtay cayaaro bariga iyo bartamaha Africa oo maaragtay maxay ahato dowladda Soomaaliya ee halkan kooxa ku cayaareen shan dowladood. Olombiga qaaradda Africa loo cayaarayay. Dowladahaas waxay sameeyeen, shantii dowladood meeshan ku cayaarayay ayaa kubadda koleyga Soomaaliya ay maaragtay dalka Masar ka guuleysatay. Markay ka guuleysteen, arintaas waxay abuurtay inay muddo dheer nagu aflagaadeeyaan magaca maaragtay joornaalada ay nagu caayaan. Safaarada meeshii taalay ku taala oo maaragtay safaarad weyn ah, ururkii Jaamacadda Carabta oo meesha Qaahira ku xaruntiisu tahay ayaan maaragtay mas'uuliyiin ku lahayn. Waxaasoo dhan maaragtay ma jirto cid maaragtay ka dabaaqaysa. Marka magacii haddii adigu caydo, waa lagu dayana inay dadkii kalena caayaan. Sidoo kale waxaa jirta qofkii dadkeenii inay caadaysteen inay qabiil isku caayaan.
Yacni mar waxuu caayaa magacii Soomaaliya, marna wuxuu caayaa qabiilkii kale ama oo maaragtay Soomaaliya oo magacan Soomaaliya laga wadaagay oo qabiil ahaan u caayaa. Maanta oo dhan waxa waa mar waxaa la aflagaadeynaa Hawiye, mar waxaa laga aflagaadeynaa Daarood, mar Dir baa maaragtay mar maaragtay Raxan Weyn, mar beelaha maaragtay communitiga ah oo maaragtay la yiraa others ayaa maaragtay la aflagaadeynaa qofkii. Marka waxaa waaye arrinkaas markuu maaragtay wax ka sheegaa, masalan laba qoysoo deris ayaa isku dhacday. Labadii qof markay isku dhacday, caruurtii ay kala ceshanayeen, aflagaadadii waxaa lagu cayaa qofkii, qabiilkii lagu cayaa. Yacni rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu ku dhowaaday maaragtay inuu isdhaxal siiyo dadka deriska. Xadiis kalena wuxuu ahaa: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'man jaaruhu bawaa'iquhu." Qof maaragtay iimaan male, saddex jeer uu ku celiyo, qofkii deriskiisa dhibkiisa maaragtay ka badbaadi waayo. Yacni arrintaas waxaa weeye, xadiis kalena waxuu tilmaamayaa oo leeyahay sibaabu lmuslim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Caydiisu maaragtay waa munaafiqnimo, faasiqnimo, dilkiisuna waa gaalnimo. Arrimahaasoo dhan ayaa diinteedii noo tilmaamaysaa. Maantoo dhan waxaa la aflagaadaynaa qabiil ayaa la aflagaadaynaya, waana xan. Yani xantana waa meeshay joogto ay tahay waa dareemi karnaa. Arrinkaas marka waxaa ka sii daran oo maanta mustawa ahaan aan maraynaa in hooyiyo aabba afka aan laga qaadin. Ilmihii yaryarka ahay oo dhashay markay af Soomaaliga bartaan waxay ku bilaabayaan cayda waalidkay ku bilaabayaan. Cayda maaragtay laga celimaayo. Mararka qaarkood hooyadiiya maaragtay ilmihii xataa maaragtay baraysa caydii ku dhahaysa. Arrinkaas marka haddii gurigii markay ayagii isku caayaan oo labadii isla dhalatay ay isku caayaan, haddii laga qaba waayo oo la tusi waayo maaragtay maxay aheeto in la dareensiiyo waxaan waxun inay yihiin, waxa weeye waxay abuurtay in hadda maanta ay marayso telefoonkii maaragtay markii la isku diraa, "Waryaa, hooyadaasaase maxaad maaragtay iga qaba weysa teleefon?" Micnaha saaxiibkiis ama maaragtay walaalkiis ayuu ama qof ay maaragtay telefoon u soo diray inuu maaragtay hooyo ku aflagaadeeyo ama aabba ku aflagaadeeyo. Yacni waxa waaye dhaqan aad aan diinteenna ugu wanaagsanayn oo runtii dhibaato badan maaragtay saameyn, yacni laga khajilayn oo yar iyo weyn oo gabadhii aysan ka khajilin oo wax yar markii baabuurkii uu dhaqaaqa ay leedahay, "Waryaa, saas maaragtay nacala hooyada ku yaalla," ama nacalad ay ridayaan. Nacaladda laftirkeeda waa qadiyad khatar oo afka Soomaaliga qofka maaragtay mar alla markuu afka kala qaado nacaladba uu afka ka soo bixinaa. Nacaladana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira tilmaamaya nacaladdu marka koobaad waxay aadaysaa markii la rido samaday aadaysaa, samadaa laga soo diidayaa, dhulkay soo aadaysaa, waa laga diidayaa, haddana jihooyinka afartay aaday, markaas baa laga soo diidayaa. Intaasoo maaragta maxay ahato nacaladii markii jihooyinkaas iyo samadii iyo dhulkii laga diido, markaas kabacdiya qofkaa ku riday ay ku dhace. Bal fiiri qofka maxay markii hore ugu dhici weysay? Waa ereyga maaragta culeyskiisa iyo maaragta xumaantiisa. Aayad qur'aana Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu saalix." Wax kelimada wanaagsan iyo maaragta camalka saalixa samada loo rafciyaa. Marka haddii maantoo dhan meeshii khayr inuu maaragta ka la qaado deegaankeenii maaragta wax wanaagsan, maadaama dad muslimna ayna ereyo wanaagsan ay naga soo bixi lahaayeen, haddii meeshii markasta nacalad inta ka baxdo soo noqoto, waa maaragta in musiibo maaragta ay bedelkeed noqoto, abaar iyo maaragtay iyo marna daad aan maaragtay ka bixi weyno, marna maaragtay abaar maaragtay wada galaafata ay dhacdo. Waxaa keenaya maaragtay maxay ahayd dhibaatadaas. Ilaahay subxaana watacaala ayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa." Haddii maaragtay ay dadku wanaagsanaa lahaayeen, maaragtay roobku wuxuu u soo shimbi lahaa sidii isagoo dhibca waaweyn. Maxaa yeelaya marka abaartan maalin kasta aan qaylinayno oo hay'adihii aan u qaylinayno oo maaragta maxay eeto dowladnimadii aan ku baryootamayno oo deegaan ku baryootamayno oo qofkii shaksi oo baryootamayo, yacni nolosheena oo dhan inay noqoto maaragtay inaan gacanta hoorsanno, runtii waa ihaano inaan ka khajilno iyadoo dhulkeena Ilaahay subxaana watacaala nimcada aragtay oo ku beeray. Waxaana keenaya waxaas waxa waaye tarbiya xumada iyo dhaqan xumada aan caadaysanayno oo aanan qiimeynayn.
Okay, waa gartay. Horta wax waliba waxay leeyihiin aas-aas iyo meel ka soo bilowdaan. Matalan marka aan fiirino guryaha Soomaaliyeed, Habuu badnaado hooyada oo iyadu ah buddhigga guriga, oo inta badan ilmuhu barbaarintooda ilaa ay ka gaarayaan socod inta badan waxa ay la joogaan waa hooyada. Marka cilladdu ma la dhihi karaa waxay ka soo bilaabanaysaaba cunugan barbaarintiisa oo dhinaca hooyada, oo hooyadii waaga markuu beri cunug qalad galay, naclad baa kugu taalla, nijaasow nijaas ku ah, sidaan maantoo dhan aflagaadadaasi wadaa hooyadii. Macnaha marka abaabka hore ayaaba sheekadu meeshaas ka soo bilaabatay, arrintaas ma la dhihi karaa?
Runtii waa qeybay ka mid tahay, sababtoo ah waxaa waaye haddii aysan arrintu qoys ahaan aysan ahaa lahayn, waxaa laga yaabaa markii maaragtay cid gooniya ama qoys gooniya ama koox gooniya ay waxaan keligood qabaan, bulshada feedbacka ka soo noqon lahaa oo maaragtay qofkiibaa maaragtay inta lagu soo celiyo qoyskaas lagu madabtakoori lahaa, xumaanta lagu madabtakoori lahaa. Laakiin inay hooyadii sabab ay u tahay inta badan ama noloshii dadkeena ay sabab u tahay, waxaa keenaya caruurtii inaysan helin tarbiyo wanaagsan, in maaragtay guri kaste maaragtay ay tarbiyadii ka muuqato oo dhaqankii uu ka muuqdo oo ilmihii lagu tarbiyeeyey oo ilmihii aan la barin. Yacni waxaan xasuustaa hadda ka hor ayaa ilmo aan dhalay ayaa mid baa wuxuu yidhi, maxay aheeto, aabbo hebel baa i caayayuu. Markaasaan waxaan idhi, muxuu kugu caayayaan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, wax aanan afka ka dhihi karin oo yidhi. Yacni sababtoo ah haddaad barto ilmaha inay maaragtay maxay aheeto wax wanaagsan inaad ku tarbiyeyso, erayada kalena aysan afkiisa ka soo bixin, waxa weeye isbeddel saameyn uu yeelana cunugii bulshadii. Laakiin problemka jira waxa weeye gurigiina waa looga tarbiyeeyey, bulshadii uu dhex aadayana uma arkaan inay ku maaragtay ceebeeyaan. Taas marka wuxuu arkay gurigiina haddii laga leeyahay, banaanka markuu u soo baxana aan lagu ceebeyneyn, qofkii waa talqiin, wuxuu noqonaa wax uu ku barbaaro ay noqonee. Marka caadi laga dhigtay.
Oo caadi ka dhigto.
Runtiina waa arrin aad maaragtay saameyn weyn nagu yeeshay. Waxaan isleeyahana arrintaas waxaad moodaa in iskoolaadkiina maaragtay wax badan aysan ku baraarugsanayn, oo macalinkii uusan ku baraarugsanayn, oo macalinkii dugsiga laftirkiisa uu ku baraarugsanayn. Tusaale ahaan ilmaha dugsiga qur-aanka dhigta waxaa ku yar muxaadaro. Muxaadarada waxaa moodaa masaajidka keliya in maaragtay ay lagu ekeeyey oo qofkii markuu soo weynaada keliya muxaadarada maaragtay loo jeediyo. Laakiin waxaan isleeyahay ilmaha yararka markay dugsiga dhiganayaan waxaa aad ay macalimiintu xoog uma saaraan ilmaha inay maaragtay waaniyaan, wacyigelin u sameeyaan, waxyaalaha tarbiyada ku baraarujiyaan, mararka qaarkood ay u daaraan muxaadarooyin ay u daaraan, ama macalinku uu u soo diyaariyo ama macalin kale ama shiiq uu u keeno oo isbuuciiba maaragtay hal mar maaragtay lagu waaniyo. Tusaale ahaan hadda ka hor waxaan xasuustaa anoo dalkaas Masar jooga ayaa ilmo yaryara cayaaraya. Ilmihii markay cayaarayaan laba isku dhacaysa. Labadii markay isku dhacdo waxaa weeye labadii markay isku dhacaan intii kale inta soo yaacaan ay labadoodii kala jiidayaan, ibna kalbi, ibna wasaq, ibna xaraam uu leeyahay. Marka way kala jiidayaan ilaa siday aflagaagada afka uga leeyihiin ay marka dambe markii la kala wado qofkii ay isgaari waayaan, codkii isgaari waayaan, codkii markay isgaari waayaan qofkii waa iska aamusaa. Markaas kabacdi ayaa la waaninayaa, la wacyigelinayaa. Cayaartii lama bilaabayo ilaa labadoodii inta laysku keeno gacanta laysku geliyo. Taas bedelkeed soo qaado Soomaalida, cunugan waxaa lagu tarbiyeeyey inuu iska celiyo. Maanta deriska hadduu ka soo ooyo, maamadii waa xanaaqee, waryaa see maaragta uga soo oyday, waryaa maaragta maa xagatid, maad maaragta saas yeeshid, maad garaacdid ayay maaragta leedahay. Taas waxaa ka dhashay markay meel ku cayaarayaan ilmo Soomaaliyeed, mid markay laba isku dhacdo, waryaa maaragta cara afka uga shub, waryaa maaragta maa fiirti, labadoodii waa isku sii dirayaan. Marka bal fiiri problemkii xaguu ka yimid, hooyadii ayaa tarbiyadii qof walbaba ka wataa, cunfigii iyo violencigii waxaad moodaa maaragtay qoyskii wixii dhanba inay uu bilow u yahay, taasna hadda lagu sii balaarana.
In uu bilow yahay. Okay, taas markaan ka soo gudubno oo deriskii iyo bal ilmihii iyo qaabkii caydii iyo aflagaadadii markaan ka soo tagno, waayihii hore marka aan fiirino Soomaalideenii ama mi iyo magaalo haddii la joogo, dhaqankan ma jiri jirin oo hadda tirada batay oo iska socoto, ama goob shaqa hala joogo, ama dugsi quraan hala joogo, ama iskuul hala joogo, ama kubad hala ciyaaro, meel kasta hala joogo, aflagaadadu Waa ka soo horeysa yar iyo weynba. Cudurkan markaa waagii horena waa la xasuustaayo, miyi iyo magaalo dadku dad noocaas u dhaqmaa ma ahayn.
Aad iyo aad.
Marka cudurkan xagee baa laisleeyahay waa uga yimid Soomaalida?
Runtii cudurkan sida muuqata wuxuu u muuqdaa in waa sidaa sheegtay, markii hore baadiyaha kama jirin oo ilmaha ayagoo yaryara baaba mas-uuliyadda la bari jiray markii dhaqan ahaan la yiraahdo, oo markuu 5 jir gaaraba cunugii maaragtay caruurtii waxay bilaabi jireen inay mas-uuliyaddii qoyska qayb ka qaataan, marka ugu yar ay waxarihii iyo weylihii iyo ilaaliyaan. Markuu wax yar soo gaaro 10-kana dhaankii iyo maaragtay hawshii guriga uu qayb ka noqdo. Taas waxaysan u saamaxayn marka in uu maaragtay wax badan lisma arki jirin. Laakiin meesha ay iska soo gelayaan nolosha magaaladana sidoo kale way ku yareed, oo dadku waxay u badnaayeen dad maaragta howl maalmeedkooda qabsada oo ha shaqeeya, aabihii shaqeeya, hooyadii in badan qaarkood shaqeeyaan, ama maaragtay ganacsigii ay ku jiraan. Taasna maaragtay ay in badan ilmihiina maaragtay kulligood iskool wada aadi jireen. Yacni sidaan maanta la soconno, wax yar baa iskool aada maaragtay caruurteena maanta aada. Waxaa muuqda gaab fara badan oo noloshii maaragtay shaqo la'aan leh iyo maaragtay maxay ahayto caruurtii oo aan tarbiye helin. Marka waxaa arrinta ay meeshaas saameynta iska yeelatay miyigii waxaa weeye dadkii markii miyigii ka yimaadeen oo ay magaaladii yimaadeen oo dowlad la'aantii ay dhacday, in maaragtay ay wax badan soo baxeen oo maaragtay dadkii ay wada joogaan. Marka dadka wada joogooda faraha badan waxaa ka dhasha kaftan iyo maaragta waxaa weeye in wax laisku mashquuliyo aan wax badan ahayn, maadaama aan waxbarashana laisku mashquulinayn, diinna laisku mashquulinayn. Kaftankii faraha badnaa ayaa waxaa ka dhalanaya waxaan maaragtay in lagu faakeysto qabiilkii iyo caydii iyo maaragtay waxyaala fara badan. Marka ilmihii ayagoo yaryar oo gurigii hadday ahaa lahayd iyo hadday maaragtay bulshadii markay dhex yimaadaanba, maantoo dhanba waxaa lahayaa hadal maalayacniya oo inta badan maaragtay saameyn ilmihii ku yeelanaya oo waqtigaa laisku dhaafinayo.
Waqtigaa laisku dhaafinaya. Okay, taas markaan kasoo gudubno, cayda Soomaalida dhexdeeda ay isku caydo, waxaa jira bulsho dhan, bulsho dhan oo Ilaahay abuuray
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo qofka caynaynana la siman, Ilaahay agtiisana qof walba soo u cibaadaysto ay tahay ayaa maanta dalka ka jirta.
Waa saas. Waa saas.
Waana meel kasta oo Soomaalidu ay ku nooshahay, ama qurbaha ha jirto ama dalka gudihiisa ha joogto, waa la isku caayaa. Waa waxaan loogu hadda loogu magac bixiyey heybsooca.
Yes sir.
Heybsooca. Balka waran dadkaasi ayagu bal dhibaatada ay qabaan, maadaama aada wax ka qortay oo qodobkan macnaha ama mawduucan hadda ugu horreeya barnaamijkeena oo ab iyo isir caayga oo afxumo.
Aad iyo aad.
Balka waran heybsoocaasi qof dhan oo jiritaankiisii.
Ustaad Cabdallow, runtii arrintaas qayb badanay maaragtay ay fasalkaas ay kaga jirtaa oo qabyaaladda markaan kaga hadlayo aan si gaara u soo qaaday. Arrintaas waxaa weeye runtii arrin aada u dhibaato badan oo ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah oo waxtar badan oo miisaan badan oo maaragtay diin kula wadaaga oo walaaltinimo kula wadaaga oo soomaalinimo kula wadaaga, yacni lagu gaarsiiya dhibaato badan loogu geystay. Runtii waa arrintii maaragtay qabyaaladda caydeedii sidii loo waday in dadkii dad kamida maaragtay lagu haybsoocay oo la gaarsiiyey inaanan maaragtay lala macaamilin, gaar ahaan dhaqankii xagga guurkii iyo sidoo kale maaragtay in laga guursado ama isagu uu guursado, oo in mar dhow aada la socoto in arrintaas maaragtay nin inta lagu dila xataa lagu gubay magaalada Muqdisho ay ka dhacday. Arrimo badan oo maaragtay wacyigelin ku saabsan arrinkaasna wax badan baan ka soo qaatay. Tusaale ahaan waxaan ku xasuusinaya Ustaad Cabdallow, aan dadkana daawanayana inaan xasuusiyo rabo, dhowr sheeko ayaan meeshaas ku soo qaatay. Nin baa waxaa jira dhallinyara oo maaragtay deegaan Soomaaliya ay qoys ay deris ahaayeen, Ilaahay sababa inay wada tageen dalka Australia labadii qoys. Marka gabar ay maaragtay isla dhiga jireen oo maaragtay isla noolaayeen, ay dugsiga qur-aanka iyo isagolaadka isla dhiga jireen, ayay maaragtay maxay tahay wadankii ay isku arkeen Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, kuleejay isla galeen.
Yacni marka qof dhalinyaro maaragtay dugsi qur-aan isla soo bilaabay ee dibadda isla tegay ee haddana hal kuleej wada galay, yacni wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo qurbahaas jooga, waa dareemi kartaa saameynta isku yeelanayaan, walaaltinimada dhex mari karta iyo jacaylka dhex mari kara. Arrintaas waxay abuurtay jacayl iyo walaaltinimo. Arrintii marka wiilkii wuxuu ka sheekeynaa inuu gabadhii aabbo uu ka doono, aabbo yiri gabadhaas haligu daro qoyskaas gabadhaas, ee aabbihii u diiday. Wiilku wuxuu soo qaadanayaa gabadhaas, wuxuu yiri waa gabar Soomaaliyeed oo maaragtay aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda aad yaabaysid, oo haddana muuqaalkeeda maaragtay aad u qurux badan yahay. Walaa aniga waa lii diiday yiri, gabadhii waa lii diiday, walaalkayna waxaa loo guuriyey yiri oo la yimid gabar Hindiya oo maaragtay xataa diinta Hinduuska aaminsan. Marka wuxuu yiri gabadhaas maaragtay arooskeedii waxaa ku baxayuu yiri $50,000 qoyskeena ku bixiyeen uu yiri, anigana gabadhaasaa lii diiday. Aakhirkiina wuxuu go'aansaday inuu gabadhii guursado oo lagu midabta koray oo dhaxal waxba kuma lihid oo qoyskii maaragtay sidaas marka banaanka looga geeyey.
Banaanka looga geeyo.
Marka wuxuu leeyahay yacni in qoys muslima maaragtay oo walaalo Soomaaliyada saas loo kala geeyo, Hindi aan diin muslima aaminsanayna maaragta maalin kasta gurigii la tagayo oo $50,000 lagu bixinayo, waa musiibo. Sidoo kale waxaa jirta qiso oo aad la yaab leh oo maaragtay maxayd ka dhacday waagii maaragtay isticmaarka Talyaanigu markuu Ceelbuur iyo halkaas arrin Ceelbuur ka dhacday, nin la yidhaah maaragtay
Andre.
Andrea Ceelbuur meeshaas jirta ayaa waxaa jirtay laba nin inay maaragtay ninkii wuxuu yiri halii keeno geel aan maaragtay u qasho maaragtay ciidanka iyo gabdho iyo adeegaha ii keeno. Marka arrin badan oo dhibaatooyin badan oo dadka ku haya deegaankaas, kabacdina arrintii la qaado waayey, ninkan dhibka badan waxaa la yidhaha aan khaarijino. Marka laba nin baa arrintii maaragtay loo xil saaray, weyna ninkii way dileen. Markay dileen ayaa nin dadkaas la heeb sooco oo deegaankaas ayaa ka mid ahaa. Ninkaas aftahanimadiisa markii lasoo qabtay oo dadkii baaritaan la sameynayay, sida uu sarbeeb uu maaragtay uga booday waxaa ka mid ahayd, waxaa la yidhi war ninka markii la dilayay waxaa la yidhi magacaa aa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi foolbira la yidhaahu yidhi. Foolbir wuxuu ka wadaa ninkan gaalka wareysana wejigiisa foolka oo birka oo khamrada cabka oo maaragtay foolbir ayuu foolbir dabanabjadu yidhi. Dabanabjad wuxuu ula jeedaa sarwaalkan gaaban oo maaragtay oo wato oo maaragtay ku tilmaamaya. Marka waxaa la yidhi gaalka markii la dilay ma maqashay gaal in taliyaha markii la dilay xagaa joogto yidhi. Markaasuu yidhi ma taliyaa la dili karaa, nin cadaan oo nin cadaana lamaba dili karo yidhi. Markaasaa la yidhi xagaa joogta, markaasuu yidhi god hayreeyaan joogo yidhi. God hayrey wuxuu ka wadaa maxay ahaato ninkan gaalka oo aan dilayay meeshii uu yaalay oo uu ku kaadiyey maaragtay heyrkan kaadida uusan iska dhaqayn meeshii ayuu magac ka samaynaa. Marka wuxuu maabkiyaa laga fiiriyey god hayrey inay maabka ka soo baxdo, wax jirana maaha. Sidoo kale waxaa la yidhi maxaa samaynaysaa la yidhi maalintaas, wuxuu yidhi biciidaan qalanayuu yidhi. Biciidka uu qalanayo waxaa waaye taliyihii maaragtay. Marka dadkaas oo hal abuurka iyo maaragtay suugaantan wax badan maaragtay qaybo aan ku soo qaatay, yacni qof walaaloo muslima in mustawahaas la gaarsiiyo runtii waa arrin laga fiican yahay, waana arrin aan isleeyahay hadda ummadda Soomaaliyeed inay baraarug ka yeelato si uun loo tilaabo qaado bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba in arrimahan wax isbeddel laga sameeyo.
Okay, waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii Qalin iyo Qoraal iyo dhiganaheenii ka dhowrsiga caado dhaqameedka miyi iyo magaalo, oo qodobkii ahaa ab iyo isir oo la caayahay waa afxumo idilkeed. Bal barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Amadsanta.